Injineer Faysal Aadan, kusoo dhowow Karamardha TV. Injineer, bal waxa aad nooga warantaa xaaladda Itoobiya sida ay tahay wakhtigan oo dagaalameelo kala duwan oo ilaa Tigrayga ah laga soo sheegayo, isku hub urursi iyo meelo ay ka mid tahay xataa dhinaca deegaanka Gambeela, Benishangul Gumus iyo xadka waddanka Suudaan. Bal marka hore, waa sidee xaaladda Itoobiya ee dhinaca waqooyigu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay walaal Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Karamardha TV ba dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan intaan gelin barnaamijka aanu hambaleynayaa sanad guurada kasoo wareegtay xuskii 42aad ee ururka JWXO, qaybta caafimaadka qabta. Intaa kadib, walaal, waxaan xaaladda Itoobiya waxaad moodaa bahashu inay ceel kusii dhacayso. Tii la dhihi jiray nabad waa horeba waa ku dhacday, dowladdii laftigeedii in ay god kusii dhacaysa baad u malaysaa hadda. Meel nool iyo meel fayow toona male, laga bilaabo Gambeelaha, Benishangulka ku xigsii, Tigreyga, Axmaarada, Canfarta, Oromada, Sidaamada, Walaytada, wax fayow oo aan dagaalamayn waxaa ka jira dad hurda oo aan dagaalamayn maanta deegaanka Soomaalida ka jira Itoobiya oo sugaya cidda soo adkaata. Nin walba maanta Itoobiya qori buu qaatay, wuxuuna qori u qaatay inuu badbaadiyo naftiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa, isagoo ka difaacaya ama Oromaha ka difaaco ama Axmaaraha ka difaaco ama Tigrey ha ka difaaco. Maanta nin nin u danaynaya ma jiro. Nin walba dhul buu rabaa, nin walba wuxuu rabaa khayraad, nin dad rabaayo ma jiro. Waxaa lagu ballamay in la islaayo, qori baa la isu qaatay. Xaaladda Itoobiya sidaasaad moodaa. Ciidan kala xadeeyo oo kala haynaya ma jiro. Hadday ciidan lahaan jirtay, sheekadaasi way soo dhammaatay. Military Itoobiya oo maanta dadka kala xanibaya ma jiro. Nin walba taagtii iyo nin waliba taagtii iyo nin waliba qoomiyaddii ayay bahashu gashay. In yaroo kooxoo Addis Ababa joogto Oromiina Addis Ababa iyo Oromiyay difaacanayaan oo hantidii dowladdii Itoobiya la dhihi jiray ay haystaan oy gacanta u gashay ku difaacayaan. Xaal halkaasuu maraya, cid rayn iyo cid kasoo cid laga adkaani Ilaahay baa og, laakiin bahashu xaaladdu siday ku socota, Cabdiwahaab, uma fiicna.
Waa tahay. Xaaladda ugu adag waxay ka taagan tahay dhinaca deegaanka Tigrayga oo dowladda federaalka Itoobiya safiiradeeda, gaar ahaan Sulaymaan Dadefo oo Soomaaliya safiirka u fadhiya iyo kan Kenyaba, ay sheegeen in ciidamo badan oo Eritreyaan ah oo hub culus wata ay ku sugan yihiin una socdaan dhinaca xadka deegaanka Tigrayga uu la wadaago Amxaarada iyo Canfarta, aagga Raaya Alamaata. Itoobiya dhinaceeda waxay halkaa ku ururinaysaa dowladdu ciidamadeedii. Maxaa ka socda halkaa?
Waxaa ka socda abaabul weyn baa socda oo ururo isbaahaysi waaweyne ay isugu imaanayaan. Eritrea ciidamadeedu soo gala, ciidamadeedii ku jira iyo kuwo hadda soo galay oo hor loo ka wata lagu soo abaabulayo. Dagaal ballaadhan oo saf ballaadhana oo kan hadda socda ee haddaba socda kasi ballaadhan yaa bilaamaya. Ku Oromo looga tuurayo xilkana wuu bilaamaya, wuu socdaa. Hase yeeshee hadda waxaa la isweydiinayaa waxa weeye, goormuu dagaalku bilaabmaa? Way soo dhaaftay. Isbeddelku goormuu dhacayaabaa laga wada hadlayaa maanta. Isbeddelka dhacayase maxaynu ka yeelaa wey waxa maanta laga wada hadlaya.
Isbeddelka dhacaya Isbeddelka dhacaya waan ku soo noqon doonaa mawduuca iyo xaaladii deegaanka Tigrayga ee ciidamada badan ay isku horfadhiyeen, laakiin hadalkaagan anoo sii tix raacaya, isbeddelkan aad leedahay waa laga wada hadlayaa muxuu yahay?
Xaqiiqada haddaan kuu sheego.
Ma mid dalka ku imanaya? Ma mid Abey haddii uu guulaysto siduu dalku noqonayaaba? Ma Abey haddii laga adkaado siduu dalku noqonayaaba? Muxuu yahay isbeddelkaas?
Isbedelku waa marka oo midka Abiy lagu tuurayo wey. Macnaa already waxaa waa la qorsheeyeyba, macnaa hadda in Abiy dagaalku goormuu bilaabayabeed. Markii hore waxaa laga wada hadlayay goormaa la bilaabi karaa. Hadda dagaalka waa la bilaabay. Isbahaysigii gudaha iyo ciidamadii kala habeyntoodii iyo jihooyinkii laga geli lahaa dagaalkaa socda mideyntiisii wey waxa hadda laga hadlaya. Waxa kaloo qodobka laga hadlaya oo Etoobiya gudaheega la isugu imaanayo ay tahay in oo dhinacan alaamatiya Tigreega ee Axmaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo Eritriyaanka iyo Dabuubta iyo Benishangulka iyo dhammaan Simdo kooxda la dhihi jiray isugu imaanaysa. Waxa gudaha waxa weeye ee looga tashanaya isbedelka Abiyi. Mar Abiyin Abiyi wuu ku daayay, maxaa xiga oo xala? Sideen wada noolaanaa? Hadda haddaan laga hadal ayadana xal dhibaatay noqonaysaa hadhow. Howlo badan baa la gorfaynaya. Arrinta military operationkuna wuu socon. Arrinta kale siyaasadda lagu dejinayana way socon. Hawl isgarab socoto oo parallel wey waxa socda. Abiy dhankiisa asagu hawshiisu wata. Maantaba wuxuu bilaabay sheekadii loo ansixiyey ee wadatashiga qaran uu ku sheegay ee uu soo marsaday dadkii masaakiinta ahaa ee usacabeeyayaasha meesha uu keenay inay usacabeeyaan uu soo marsaday buu durdaba aad moodaa inuu ansixistay. Maantaba taliya qaybeedadii macnaha Etoobiya galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo bari qaybihii waaweynaaye ciidankii kala joogay jananadoodii ayaa amar lagu siiyey inay la wareegaan xataa maamul goboleedada, maxay ahayde, xukuumadooda. Sida aad xogta ku haysaba maanta ama inaad maqasheen kale ma ogi, deegaanka Axmarada jananka ciidanka qaybta galbeedka ee haystay baa lagu wareejiyey maamulkiisii. Deegaanka bariga oo inagu aynu ku jirro iyo Oromadeena iyo Canfarteena iyo xaggeenan ciidanka Hararge baa lagu wareejin doonaa, kan kale xaggaa lagu wareejin doonaa. Hawshii Abiyi watay asagu sidiisuu u wataa. Waana boqornimadiisiina dee way u ansaxday oo waa loogu dhuftay oo loogu duugay, oo waad ogtahay in madaxweyne loo magacaabay, power gaarana la siiyey oo uu soo ansixistay. Marka Abiyina waduu socdaa.
Waa arrinta go'aamada kasoo go'aamada ka soo bixi doona shirka wadatashiga Addis Ababa ka socda ayaad ka hadlaysaa.
Go'aamo ka soo bixi doonaba maaha, go'aamadii ka soo bixi doonay baa hadda lagu maanta go'aankiis go'aan ka mida lagu dhaqaaqayba oo uu ku dhaqmay Abiy.
Laakiin arrintan dadka
Go'aamada ka soo bixi doonaba maaha.
Arrintan saraakiisha militariga ee loo dhiibayo maamulka booliska deegaanada ama Waxa dadka falanqaynaya ay ku sheegayaan inay tahay xaalad muujinaysa in dalku uu diyaar garoobayo dagaal adag, militarigana gacanta loo gelinayo booliskii si ay iyaga laftooda uga diyaariyaan dagaalka, oo saraakiishii horey u maamuleysay booliska aan kalsooni badan lagu qabin.
la hoos geynayo.
Taasay dadka qaarkood u fasirayaan.
Horta arrintu maaha in militariga booliska loo dhiibay, maamul goboleedadiibaa militariga la hoosgeeyey, waa kala gaar. In qof militariga loo magacaabo meel boolisa waa wado, in maamulkii dhannaa ee maamul goboleedada aaggaas ka shaqaynayay la dhaho qaybta halkaasaad ka amar qaadanaysaan, kaba soo qaad maamulkii Axmaarada iyo Canfarta baa waxaa amar lagu siiyey inay ka hoos ka amar qaataan taliska qaybtaas. Waayahay, saddexda maamulba ma waxbaa laga bedelaya? No, waa amar la fuliyey wey.
Marka waxaa la soo celinaya arrintii Arrintii hore u jiri jirtay xilliyadii TPLF-ta, gaar ahaan deegaanka Soomaalida aadka caanka uga ahayd ee maamulku ay hoos tegi jireen ama ay ka amar qaadan jireen saraakiisha ciidamada ee bariga Hararge oo kale, tii oo kalea socota miya?
Maamulka Oromada Arrintii Mingistu Xayle Maryam baa lasoo celinaya hadda. Maaha dhinaca keliya, saddexdaa maamulun keliya maaha: Oromada, Soomaalida, Hararida. Sida maamul goboleed cusub hadda la isku soo daray, Hararga ka amar qaadanaysaan baa le. So totally waxay ku tusaysaa in Etoobiya bariya, koonfur iyo galbeed loo kala qaybiyey iyo center oo Addis Ababa ah.
Waa tahay, aynu ku noqono.
Dhammaan taliya qaybeedaduna yihiin rag Oromo ah. Therefore Oromadu waxay isku dhufsatay xisaaba maaha Etoobiya keliya, inay East Africa xataa qabsanaysa isku hay. Waxa ay ka hadlaysay, ka doodayso, mararka qaar markaad aragto shirarkooda waad yaabaysaa. East Africa ka hadlaya nimanka, Etoobiyaba way dhaafeen.
Waa tahay.
Marka hawsha Abiyi wato dee waa hawl isaga udana, waa hawl Oromo udana, waa hawl uu wato oo buug ku qortay oo uu cid walba hordhigay weye. Nin geeli iyo nin diidiba asagu wuu soo qalab qaatay, go'aanna wuxuu ku soo qaatay in uu liqo ama cuno ama qaato dad ama dhul ama khayraad dhul dad lahaa inuu dhaco. Marka walaal, waa laba un weeye. Etoobiya waa nin diidan oo leh niyow anagu maanta waan dagaalamaynaa intay Oromo aan noqon lahayn ama Oromona qaadan lahayd, iyo nin ogolaaday inay Oromo qaadato un weeye Etoobiya. Horta labadaa un weeye maanta.
Waa tahay, engineer, aynu ku noqono xaaladda ka taagan dhinaca waqooyiga dalka. Ciidamadan Eritrea ee ku soo qulqulaya Etoobiya, dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii waxa ay garab siinayeen oy la safnaayeen xukuumadda federaalka Etoobiya. Abiy Axmed xilligaa dhowr jeer buu Eritrea tegey oo si weyn buu u ammaanay oo dad cidda badbaadisay buu ku tilmaamay. Maxay hadda doonayaan ee ay garab u siinayaan Tigrayga?
Waa fududahay. Waxay garab u siinayaan siyaasadda isbedeshay.
Waay.
Markii hore siyaasaddii Eritrea Etoobiya ka lahayd iyo programkii Abiy Axmed iyo Asiyas ku ogaayeen ee uu marka horeba Abiy Axmed ciidamada Eritrea gudaha ugu soo geliyey, waxbaa iska bedelayo. Dee Abiy waa kii isrogay. Abiy nin la aamini karo maaha oo waa nin dhinacyo badan. Marka siyaas waaba nin ka horeeya oo maanta aan la gaadi karin weeyo, dee adduunka dhan soo gubay. Abiyina maanta xaaladiis iyo Asiyaasna isku awoodna maaha, isku wadanna maaha. Maanta Asiyaas waa dowlad dhisan, Eritrea waa dowlad xooggeedii wadata, waa dowlad hubkeedii wadata, waa dowlad maanta xataa ay caawinayaan reer galbeedka. Etoobiya dowlad burburaysa weeye maanta, gudaheygii dagaalla ka socdaan, baaba'day, loo dhammaaday. Ma u malaynaysaa daatada dadka Etoobiya ka qaxaya, iska daa dadka barakacaya, inta tahriibaysa keliya 109% bay increase garowday baa lasoo saaray, inay kor u kacday baa warbixintu sheegaysa. Xaaladda Etoobiya maanta waa kala carar, waa qaar gaajo u dhammaaday, qaar colaad u dhammaaday shacabkii, ciidankiina waa qaar dagaalamaya iyo qaar maxay labada dhinac loo kala qabto, nin walba qabiil meel ku xidhay wey.
Halkay iska jiireen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki?
Wadan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waxay iska jiireen oo ay xaaladdu ka kharibantay markii Wixii ay isku ogaayeen ee ahaa in Tigray aan lala heshiinin uu Abiy la heshiiyey oo uga baxay. Maalinkaas oo Pretoria Agreement dhacay buu horta dhibka Asiyaas Afawarqi iyo Abiy soo bilowday.
Isayaas Afwarki waxa uu doonayay in aan lala heshiinin Tigrayga oo la gumaado. Abiy Axmedna waxa uu qaatay heshiis uu la galay Tigrayga. Arrintu soo saa maaha?
Aadi arrintu sidaas wey.
Waa tahay.
Marka Abiy Asiyaas saddex shuruudood buu soo hordhigay marka Abiy Axmed waqtigaas Asiyaas Abiy.
Hadda waxa Waa tahay.
Saddex shardi ayuu hordhigay markii Abiy Axmed uu Pretorian meeting, ilan waxa ku jirta in ciidamada shisheeye laga saaro, in ciidamada Eritrea laga saaro Tigreega ku jirta. Marka Abiy Axmed markii uu la hadlay Asiyaas uu ku yidhi ciidamadaada ka bixi, saddex qodob buu hordhigay. Kow, waan bixi, laakiin rag walaalahaya oo dadkaygiiya baad igu dishay, wax alla wixii hub iyo saanad iga baxay oo dhan lacagtoodii baan rabaa buu. Kow. Labo, Ciidankii dhintayna magtoodii baan rabaa.
Magdhow baan doonayaa buu yidhi.
Saddex, magaalooyinkii Itoobiya aan isku haysanayna ayagana wuxuu yidhi inaan lasoo dhaafin baan rabaa oo anigu ay iisoo go'an.
Waay.
Arrintaas jawaabteeda Abiy Axmed waa ka gaabsaday.
Waay.
Asiyasna wuxuu yidhi inta aad arrintaa fulinayso anigana ciidankayga kama bixinayo, waxaanan la heshiini walaalahay. Maalinkaasuu go'aansaday Asiyaas Afwarqi inuu Abiy xilka ka tuuro. Marka siyaasaddu marka dhinac kalen buu isku rogtay. Askarigii markii hore la dagaalamayay unba hadda Tigray ka garab dagaalamaya.
Siday Tigraygu u aamineen ama ay ula heshiiyeen ninkii iyaga oo Addis Ababa ku soo dhow intuu dhabarka ka soo maray, maqallo qabsaday, Adigrat qabsaday, magaalooyinkii waaweynaa ee deegaankooda gacanta ku dhigay, ee warshadihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaale ee dadka Tigraygu lahaayeen ina gubay ina rartay? Sidee ku aamineen oy ula heshiiyeen?
Cabdiwahaabow, meesha horta wax is aaminsanba ma jiro. Axmaaraan Tigray aaminsanayn, Tigray baan Axmaare aaminsanayn, labadoodaan Eritrea aaminsanayn, Eritreyaan labadooda aaminsanayn, laakiin cadowgoodu waa common between. Maxaa la yidhi, cadowgaaga waa cadow, cadowgaaga saaxiibkii waa cadow. Marka hal ajanday ka wada socdaan oo ah inay Abiye ka tuuraan xilka.
Waa tahay.
Maalinka Abiye laga tuuro xilka, maalinkaas wariyaalaa ayagana markaa heshiiskooda. Taas weeye waxa hadda la settle garaynaya ee meeshan alamta lagu samaynayo ee Eritrea hadda ka shaqaynayso iyo Suudaan, in heshiiyo laga heshiiyo wixii dhacay, xal laga gaadho, waddo laysku og yahay lagu qabta Addis Ababa ayaa hadda xal ayaa hadda hawsheeda la wadaa si aan hadhow laysugu dhicin.
Waa arrintan isbahaysiga Semdo uu ka shaqaynayo dhinaca siyaasaddu.
Aad iyo aad wakaas. Marka isbahaysiga Samda qaybna waa siyaasad, qaybna waa dagaal, operation. Operationku laakiin qaybta siyaasaddu oo Suudaan ka mid tahay oo Eritrea ka mid tahay waa qaybta main importantiga ka shaqaynaysaba sidii loo heli lahaa xal waara oo wadamada jaarkana nabad lagula noolaado, Itoobiyana looga qaada ninkan waalanoo loo dhiibo nin wax qaban kara, nin hayn kara Etoobiya.
Waa tahay.
Reer galbeedkuna ku raacsan yihiin.
Waa tahay. Arrinta reer galbeedka
Marka wixii tagay waa tagay.
Waa tahay. Arrinta reer galbeedkeed hadda soo qaaday su'aalo badan baa la iska weydiinaya. Itoobiya waxay ahaan jirtay goobta ugu muhiimsan ee reer galbeedku ay ilaaliyaan ee ku taalla bariga Afrika ama qaaradda Afrikaba aan idhaahdo, marka laga yimaado Koonfur Afrika iyo waddamadii ay danaha badan ee dhaqaale ku lahaayeen ama ay caddaanka badan ee deganaayeen. Dhaqaale badan bay Maraykanka iyo waddamada Yurub ku bixin jireen Etoobiya. Miisaaniyadda dalkana sanadkii kala badh ama ku dhowaad kala badh waxa ay si toosa iyadoo lacag caddaan ah uga iman jirtay Maraykanka iyo Midowga Yurub. Waddamadii sidaa u watay Etoobiya maxay hadda uga soo horjeedaan ee ay ula soo safteen ama ay garabka u siinayaan xoogagan doonaya inay xukunka ka tuuraan maamulkii hadda ka jira Etoobiya?
Horta waxaan qabaa way garab qabteenba, sidaas ay tahay way soo garab qabteen, waayo 8 sano unbay baryayaan oo ay la hadlayaan oo ay leeyihiin war ka daa, war wadadan aad ku socoto waa qaldan tahay, ka daa, war wadadan horaa loogu soo gubtay, ka joog, war ka joogta ay hayaan. Waa diiday dee, nin waalanoo waxba aan ka maqlayn buu noqday aakhirkiisa, laakiin waa ogaadeen. Ilaa hadda ayagaa biila. Maanta Abiyi meesha uu ka socdaay waa budgetka reer galbeedka wey. Maanta ma budget Etoobiya gudaheeda kasoo baxan jira oon magac ahayn ma jiro. Meesha cashuur laga qaaday waa xaggee maanta? Gobolka ii sheeg waxaan Soomaali ka ahayn. Bal gobolka maanta cashuur laga qaado ii sheeg, ma jirto. Away gobolladii cashuurta laga qaadi jiray? Axmaaradii Oromadii dagaal baa ka wada socda ee ugu waaweynaa, Tigraygii, Benishangulkii, Gambeelihii. Away cashuurtii soo bixi jirtay Etoobiya gudaha ka soo bixi jirtay? Ma jirto. Maxay ku socdaan? Amaah iyo dayn World Bankiga reer galbeedku siinayaan intay iyo ama Carabuhu siinayaan. Marka ninkan waa la garab haya, waxa intaa nooleeyeyba waa garab qabashada ay garab hayaan. Laakiin waxaad moodaa hawshii garab qabashadu inay daashay oo ay soo dhammaatay hadda, sababtoo xaqiiqadii baa la ogaaday. Heshiis kasta oo lala galo buu burinaya, hadal kastoo lala heshiiyo waad arkaysaa kii oo dhinaca kale isku rogi saacadaaba. Waddo loo raacaa la garan waayey, weji loogu yimaado. Maanta waxaad ku wada hadashaan berri uguma imaanaysa. Dad noocaasa waddanka haysta. Marka dadkan go'aan waxay qaateen marka reer galbeedkii inay helaan cid dadka Etoobiya ku dhimanayana bal badbaadisa. Etoobiya buraysaaye xaaladeeda hoos bal hadda meel la qaban kara taagan tahay wax ka qabata ayay horta hadda baadi goobaysaa. That's why ay isugu keentay Semetiga qolyihii la dhihi jiray Tigreeg iyo Axmaarada loo heshiisiiyey oo la yidhi bal Etoobiya idinkun baa wadi kara, dadkii kale wadi kara waayeen, bal kaalaya aynu waxuun samaynay. That's why isbahaysiga loo taageerayo. Waxyaabahan socda oo dhan dhammaan reer raalli bay ka yihiin. Raalli baa laga yahay in laga qaado. Wuu diiday, xoog iyo xeelad wadatashi qabaa la yidhi, waka waxaasuu qabsaday. Waddanka dimuqraadiga ahaa dictator buu u bedeshay, boqor bedeshay aan laga ogolaynoo maanta meel maanta Etoobiya halku ka keenaya halkay ku socoto waa la ogyahay.
Waa tahay.
Shalay markuu imaanayay lacagta Etoobiya intay ahayd iyo maanta oon joogno lacagta Etoobiya intay tahay qiimo dhaceeda waa la ogyahay. Inta qiimo dhac ku dhacay, maciishadu maanta halkay marayso waa la ogyahay.
Waa tahay.
Marka la ogeyni ma jirto, wax walba waa la ogyahay.
Arrinta
Intaas waxa loogu dulqaadanayo waa waddankan yuusan burburin wey.
Waa tahay. Arrinta
Ma rabaan reer galbeedku waddankan inuu burburo.
Waay.
Dee qof isku way rabaan, ma rabaan qof laaya. Haddii dadkii oo at least xataa maanta waxa ugu daranba waa Christianity xataa oo ay iyagu taageerayeen baa maanta ugu daran waxa la leynaya, kaniisadaa la gubaya.
Waa tahay, engineer. Arrinta ah in Etoobiya ay dimuqraadi ahayd xilligii uu isagu yimid oo uu ka dhigay dictatori oo meel uu isagu ku amar ku taagleeyo. Dooddaa kolley waxaan filayaa in ay tahay mid la isku waafaqsan yahay in Etoobiya ay weligeed ahayd meel dictator ka taliyo, oo xilligii TPLF na Meles Zenawi uu muddo dheer iska haystay. Markii ka dambeysayna ninkii gaadhka ahaa ee Xayle Maryam Desalegn isaguna uu waqti kooban joogay, Abiy Axmedna halkaa ka soo fuulay. Intii kasii horreysayna ay xilligii dhergiga iyo boqortooyooyinku ay iyaguna kasii horreeyeen. Balse hadda isbahaysiyaa jira Simdo lagu magacaabo. Samana Kasai oo ah hogaamiyaha Fano waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey maalin ka hor in ujeeddadiisu uu yahay inay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed, ay isdiyaariyeen garab ciidan oo hubaysan iyo garab siyaasadeed oo arrimaha siyaasadda gorfaynaya sidii dalka looga dhisi lahaa dowlad midaysan oo cadaalad ah na laga wada shaqaynayo. Soomaalida wuu soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi isbahaysigay ku jiraan, Canfartuu xusay, Benishangul Gumus buu sheegay, Amxaare iyo Tigrey buu sheegay. Soomaalidu horey ugama mid ahaan jirin saamileyda siyaasadda ee ka shaqaynaysa isbeddelka dalka ku imanaya. Hadda ka hor isbeddelkii uu Abiy Axmed ku yimid qayb kamay ahayn, isbeddelkii ka horreeyey ee Tigraygu ay xukunka ku qabsadeen qayb kamay ahayn, isbeddelkii kasii horreeyey ee Mingistu uu xukunka kagala wareegay Xayle Salaase qayb kamay ahayn, inkastoo uu ahaa dee askari ka tirsanaa maamulkii ciidamadii Xayle Salaase uu Mingistu ka mid ahaa oo xukunka ka tuuray. Isbeddeladaasoo dhan Soomaalidu qayb kamay ahayn. Marba isbeddelka dhacaa halkoodu ugu imanayay oo ku qabsanayay, ku maamulayay, maamul ugu samaynayay isaga daacadu ah. Hadda xaaladdu tii way ka duwan tahay. Isbahaysigan socda Soomaalidu door firfircoon bay ku leedahay. Miis kasta doodaha lagaga hadlayo iyaga tiir muhiima ka ah. Waraysiyada iyo hadallada ay bixiyaan madaxda ciidamada iyo jabhadaha iyo weliba siyaasiyiinta qowmiyadaha kalena, Soomaalidu inay tiir muhiim ah tahay bay muujinayaan dhammaantood. Soomaalida ma habboonayd inay xilli horeba ka mid noqoto dadka ka shaqaynaya qaybtana ka ah isbeddelada dhacaya?
Waa mahadsan tahay. Waa fursad ina seegtay arrintaas. Waxaa fiicnaan lahayd, waa runta, waa arrin aad iyo aad inoo seegtay bay ahayd fursaddaas, waayo dalkan dal aan ka go'i karo oo la ina ogolaanayo inaan ka go'ono ma aha, laakiin waxaa layna ogol yahay inaan qabsanno. Waayo maxaa keenay? 30% ama 40% oo dhulka Itoobiya ka mida waa dhulka Soomaalida. Dhul weyn laga soo bilaabo hadda dee Oromo la siiyey markii aynu diidnay oo xadhka goys markii ninkii Mingiste Xayle Maryam ee boqorka ahaa ama dictatorka ahaa ee Meles Zenawi ka horreeyey, maalinkii uu sameynayey uu damcay ee dadkani maamul goboleedada codsanayeen inay ismaamulaan, maamul goboleeda mayna codsanayne, dadku waxay inay helaan xuquuq ay isku maamulaan ayaga, qofka ayaga ka yimiday maamulo ay codsanayeen dadku. Su-aalahaasaa jira. Yaa wuxuu diray, wuxuu sameeyey college, machad uu isugu yeedhay dhammaan aqoon-yahanka Itoobiya oo dhan. Maaha Soomaali kuma jirto, la soco hadda aqoon-yahankaas. Wax Soomaali kuma jirin. Aqoon-yahanka Itoobiya oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi Itoobiya gala, waa Mingiste Xayle Maryam, Itoobiya gala, dadyowga Itoobiya ku nool iyo dhulka ay degaan iisoo fiiriya buu yidhi. 15 daraasadood baa la sameeyey. Daraasad kasta nimankii keenayay waxay u soo bandhigeen Mingiste Xayle Maryam dhulka Itoobiya ugu badan inay Soomaali degto. Markaas Markaasaa intuu yaabay oo uu kooxdiisii militariga ahayd ee jiray ayaa wuxuu yidhi, anigu dhulka intaa la eg Soomaali ma siin karo, maamul goboleedna kama dhigi karo, maamul goboleedana hadda ma samaynayo. Sidaas daraaddeed, maadaama dhulkii ugu weynaa ay Soomaali leedahay Itoobiya, oo haddii la dhaho maanta madaxweyne iyo ha la sameeyo ay Soomaali noqonayso number one, anigu wuxuu yidhi maamul goboleedda ma samaynayo, boqornimadaasaan ku maamulaya, ninka iga dambeeya ha sameeyo. TPLF oo Meles Zenawi markii uu yimidayna daraasadii laftigeedii baa la raacay. Markii la ogaaday inay dhulka ugu weyn Soomaali leedahay baa qorshe waxaa la qaatay in dhulka Soomaali laga qaado oo lagu wareejiyo Oromo. That's why maanta dhulkeennii Oromo 40% dhulkeennii kamid ah, 40% oo dhulkeennii kamid ah maanta Oromo iyo Canfar baa lagu wareejiyey.
Waa tahay.
Waxaa laga soo bilaabay Balbaleyti oo Naaziriyat agteeda, waa Naaziriyat Awaash weeye. Wuxuu ahaa away Asab Rasges, gobolkii dhanna ee la dhihi jiray ee Asfatafari ay u ahayd magaalo madaxda. Asfatafari ma taqaanaa markay ku taalla?
Waa Awaash baad ka hadlaysaa.
Awaash wey waxaan ka hadlay. Asab baa la dhihi jiray, waa Asab Raasgas baa la dhihi jiray. Soomaali baa lahayd. Xaggay maanta yaa maanta ku nool? Maanta yaa ku nool? Istiraatiiji ama dhulkii Soomaali lahayd Canfar iyo Oromaa loo kala qaybiyey. Dadkii ku noolaa Balbaleyti waa dadkan maanta qolaji ku jira oo inta lasoo aasay badhna xabaalwadareedo ay Itoobiya usoo samaysay, intii kalena intay ooraalla kusoo qaaday ay tiri igagii qolaji oo ooraalla lagu soo qaaday. Kuwii Canfarta iyo Cusub iyo maxaa Cadeyti iyo Candhufo shalay laga soo raray, sow dhul Soomaaliyeed ma ahayn? Ee oraalka uu Barhaanu Julla intuu kusoo guray uu dhahayay iga geeya qoloshi ee Diridhaba lagu soo ururiyey, soo Soomaali ma ahayn? Dadkeenna maanta ma waxaan loo geysan baa jira? Ma wax aan laynagula dhaqmin baa jira?
Waa tahay.
Marka maantana waxaaba imaatay inuu Abiy dhaho intuu yimaado totaliba Soomaali labaan u qaybinay, qaar ka baxa waddanka iyo qaar Oromo raaca, dhulkana anaa leh. Waaba halkaa halku taagan yahay maanta Oromo. Oromo bartaasay taagan tahay. Soomaali gebigeedaba dhulkan Soomaali maba lahaba, anigaa iskale gebigiisaba. Dadka hadday Soomaali rabaanna dee wixii Soomaali rabaa Soomaaliya ha aado, ninkii soo deganaanayana Oromo ha galo. Waa labadaasay maanta taagan tahay. Markaasaa dadkeennii waxaa jooga caadaqaatayaal been u sheegayoo leh maya maya, oo intay Abiyii hoos ordaan, maya maya, waan Soomaaliba war nin maba aaminsanaba inaad Soomaali tahay, uu ku ogyahay inaad Soomaali tahay, laakiin uu ku cunuu rabaa.
Arrinta arrintan
Ninka xaaskaaga rabaa layidhi gabadhaada haddaad siiso ma qaadanayo. Nin raba inuu adiga ku liqo baa waxaan leenahay waan isku mid baynu nahay, dad baa hoos isku war khayaaliga iyo xaqiiqda in la kala saaraa loo baahan yahay. Maanta Oromo dheg caqli male Oromo ay ku leexato qori ahayn.
Waa tahay, engineer, in Soomaali ay qayb ka noqoto qorshayaasha isbeddel raadinta iyo xulafooyinka doonaya inay xukunka dalka la wareegaan, maxay ka beddeli kartaa siyaasaddii hore lagula dhaqmi jiray Soomaalida?
Marka waan soo wadnay arrinka, waad mahadsantahay. In Soomaali ay qayb ka noqoto isbeddelka Itoobiya lagu wado wax weyn, wax weyn bay ka bedeli kartaa. Waayo waxaan heli karaa qiimaheennii, innagaa qaybinayna wax. Awal waa laynoo qaybinayay, maxaan inagu u qaybin lahay? Awal somayna ina lahayn Itoobiya aad ma tihiin. Maantaan leenahay annaga Etoobiyaan, annagaa talinayna, idinkaan Etoobiyaan hayn baaban leenahay, waddankaan anagu leenahay Itoobiya oo dhan ba annagaa leenahay. Wax badan bay dhul inagu qabsadeen, ani waxaan jeclahay maanta inaan ku qabsano dhul. Taasaan ani soo dhaweynaya. Laakiin waa maxay Karti inay la socotaa loo baahan yahay de iyo awood oo la dagaalamo sida ragga Addis Ababa la qabsado. Maxaa loo xoreyn? Addis Ababa inaan qabsanaan u baahannahay, oon madaxweyne ka noqonno, oon anagu qaybino xilka, oo inu yeedhino, oon Oromo sanka wada qaban, oon kii shalay dhulku iga qaatay qaadaan rabaa. Laakiin sideen ku keeni karaa? Dadkaygoo ila socdaan ku keeni karaa, dad midaan ku keeni karaa oo caqli loo fikiray. Markaan Addis Ababa qabsado, dhulkaygana waan xoreyn karaa. Anaga ii taalla inaan goyn, inaan gooyin iyo inaanan goyn. Baarlamaankan saa raba ka yeeli, inta qaybtaan rabaan waxaa rabaa maanta Oromo waxa ka yeelaysaan ka yeeli. 50% bay qoratay. Ma 50% bay Etoobiya ka, maxaa ii diiday inaan 50% qorto? Cid ku diiday male. Nin walba buug buu qoranaya. Adiga buuggaagaa maxaad u sugi nin buuggu soo qoray? Mataliyo awowgeenu balay nagu maamuli buug Axmaar soo qoray, buug Orom soo qoray. Soo dad damiir loo nool ma nihin inagu?
Waa tahay.
Buuggeenna inaan qorannaan u baahannahay. Haddiinan qoran karin aynu foorsano de. Waa kana dhulkeennii baa laynagu maamulaya. Fiiri war Cabdiwahaab, waxaan dhacsan kari lahanay dhulkeennii aan ku dhalanay baan difaacan kari lahanay. Maanta dhulkeennii bay nagu yimaadeen oy nagu haystaan, oo shaqaalihii nagu haystaan, oo khayraadkii nagu haystaan, oo lagu guranaya, walaal.
Waa tahay, engineer.
Dhulku aniga kuma haysto dhulkooda. Tiisiina xagga dambe uu dhigay, tayadiina way igu haysta. Maxaan ugu qabsan lahay tiisa marka? Maxaa ii diidan inaan ku qabsado? Soo dameer xumadayda maaha, dameer xumadayda weeye. Dhimasho meesha taalla wey.
Waa tahay, engineer. Ugu dambayntii, Itoobiya dagaalada culus bay gashay ama gelaysaa, waddamo shisheeyaa ku jira gudaheeda. Tigraygii baa si adag loo hubeeyey, Amxaaradii baa horey u samaysatay jabhad deegaanka dadkii ku noolaa intoodii badnayd ay ka mid yihiin, oo dhallinyaradii Amxaaradu 80% ay hadda hub ka qaateen. Deegaanadii kale ee dalka intoodii badnayd jabhadaa ka jira, dowladda dagaal kula jira. Soomaaliduna waxay u muuqataa in isbeddel uu ku yimid sidii ay 8dii sannadood ee hore ahaayeen. Siyaasadda dalka ee isbeddelka ay qayb weyn ka yihiin, si uun ay wax u socdaan, innagoon kusii tiigaali doonin, aan gudahana aan usii geli doonin waxyaabaha ay hadda Soomaalidu wato. Marka aad eegto dalka sidaas, mustaqbalkiisu siduu noqon karaa?
Cabdiwahaab walaal, wallaahi lama saadaalin karo xaaladda Itoobiya ka soo socota. Dad wada kala fikira oo kala aragtiya oo kala diina oo kala ciidana oo kala mabda'a horta wada socda, oo nin walba ninka kale iska ilaalinayo.
Waay.
Axmaara Tigree bay iska ilaalinaysa iyo Oromo. Oromona Tigree iyo Axmaaro iska ilaalinaya, Tigreena Axmaaro iyo Oromo iska ilaalinaya. Innaguna inta waan iska ilaalinaa, waana wada soconnaa. Eritrea inta waa iska ilaalinaysaa, waana wada soconnaa. Seen ku heshiinaynaa? Soo su-aal weyn ma?
Waa tahay.
Waa arrin adag, waa arrin adag wey. Waxaan laga heshiis yahay maanta in Abiy xilka laga tuuro, laakiin marka laga xilka laga tuuro, maxaa la qaban doonaa? Maxaa yaala weeye su-aasha taalaay. Yaa maamulaya Itoobiya? Yaa xilka loo dhiibayaa? See loo qaybsanayaa? Ayadoo oon taa laga heshiinin, haddii ay Axmaara maanta qabsatay tidhaahdo anaa madaxweyne, ma u malaynaysaa inuu Tigray iyo ka yeeli doonaan Oromo ama iyo inaguba? Maya, kama yeelin. Hadday Tigree qabsadana cidi ka yeeli mayso. Marka walaalle, hawshu way adag tahay, bahashu way is wada aragtay. Dakana Iyo dhib badanna wuu kala gaadhay, cuqdad badan baana dhex taalla. Nin aan maanta Itoobiya, nin aan maanta la dilin oon la gumaadin ma jiro, oon magaca Itoobiya lagu gumaadin ma jiro. Tigree magaca Itoobiya lagu gumaaday, innaga magaca Itoobiya laynagu gumaaday, Axmaara magaca Itoobiya lagu gumaaday, Oromo magaca Itoobiya lagu gumaaday. Nin walba cabashuu qabayo tabanaya. Nin waxaa fiicnaan lahayd show in layna qabsado oo dowlado waaweyn ina dhexdhexa bahasha maamulaan oo inagu aynu iska maamulno. Confederation alla ilaah waxaa qabaa waxa keliya oo lagu wada noolaan karaya waa confederation. Nin walba intuu confederation noqdo, maamul lagu siman yahay in la samaysto. Taana inay Oromo inay qaar baa diidan oon ogolayn. Anigu horta bal howlaha socda, Cabdiwahaabo, ha soo dhawaadaan. Abiyi xilka ha laga tuuro, baashu ha burburto. Innaga iyadoo burburta inoo fiican. Innaga Soomaali ahaan anu waxaan soo dhaweynaya inay burburto, waayo innaga taasaa inoo dana. Ama meelun baynu u bixi ama confederation ama waxa lagu heshiiyo un baynu ka mid noqon. Haddii lagu heshiin waayo kala tagtana, dee dhulkeennaynu qaadanayna. Laakiin waxaa inoo dana innaga maanta Abiyon xilka ka tuur, ama ha burburto ama ha lagu heshiiye. Anu taasaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo xogaha muhiimka ah ee aad nala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa inaynu isugu iman doono barnaamijyo kale oo baraarujin iyo xog waran ah oo aynu shacabkeenna ku hoga tusaaleyn doono. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waa mahadsan. Sidoo kale walaal, aad baan kaaga mahad celinaya adigana bogaadintaada iyo baraarujinta aad bulshada u wahayso. Aad baan kaaga mahad celinaya, insha Allah.